Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ehe. Geedkeyga maan kaakaysaha kun hablood karo. Kooraheyga aad igu taalaye kalaam been ehe. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa. Kaalinteediye waa qaataye igu koowanaa. Kuwiin anaag oo kabkeyga waaye, geedkii lahay maanka kay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reem Soomaali. Haddaa naga cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saara. Hadaa hor nool joogtee, waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Please and please, markuu videogan kaasoo horbaxo oo aad daawatidbo, yaa isdhahda alaylehe, yaa waan daawaday, like hala dhaafin. Insha Allah 100,000 waxyaraa nooga dhiman, saa noo sii wadiin 100,000 afka naga geliya insha Allah. Waxaan ku dhaha waxyaraa nooga dhiman, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaa inka badan Ilaah laga sugaa, kadib idinka nagala sugaa, ma garateen? Intaanba idinkala ajligiina kusoo gaaray, alxamdulilah. Ilaahay mahad u sugnaatay. Markasta alxamdulilah inaa dhahdid waaye. Markastana waan dhahaa, way ogtiyaal. Alxamdulilah, intaa inka badanna Ilaahay ka sugo, idinkaa nagala sugi doonaa insha Allah. Waxaa ku dhaha maanta howl badan ma jirto. Waxaa rabaa qolkan fadhiga inaan iska kala hagaajiyo anoo uus dheer ayaa intaa waxaa is dhahay ma Leylo adoo kan qabanin lahaa amaa dhashaa, Leylo adoo kan sameynin lahaa amaa dhashaa. Nina ogtiin moo sidaa rabto wax kuuguma qabanayo. Soo marka maalin walba gurigeyga hortiis markaasi maraa balanta aadaa daaqadaheygaan fiiriyaa. Waxaas dhaha bismillaahi raxmaan raxiim, daaqadaha maxaa ka qaldan, wasaq badanaa. Bal maanta Ilaahay iga soo qaaday inaan nadiifiyo anoo uus dheer agaga oo tataagsanaya. Mida kale lugaheyga soo bararsan yihiin waa ujeediin hor. Bismillaahi raxmaan raxiim, haddii lugaheyga saan u bararaan waqtigeyga zaid usoo dhawaado, ma fahanti? Because lugaheyga inaa dhalowgeyga soo dhawaado waxaa ka dareemaa lugaheyga iyo wejigeyga. Ani dhan waa fuura, ma fahantay? Oo roota leewata laga badiyay camal. Anoo ebelba Allah ku barakeey iska ahaa, haddana waa kasii daray. Laakiin alxamdulilah, yaa Ilaahay mahad sugnaatay oo caafimaad anoo qaban waxaan ku dhaha gurigeyga ka shaqaysanayo, aan soconayo, aan neefsanayo, yaa ilmaheyga waxay rabaan u qabanayo. Ilaahow adigaa mahad iskale. Waxaa ku dhahay Ilaahay baa markasta inaa u mahad celiso iska fiicanta. Alxamdulilah, alshukrulah iska tiraahdid wax walba ay dhacaan, ma garateen? Mida kale maanta daaqadahana nadiifinaade. Waxaan jeclaystay idinkana inay ila socotaan oo iga war haysaan. Tartiibkeyaa gurguurinaa, ma fahant? Bal maanta abuuheylo waxaa dhahay indhaha iga dayaa dheh, haddaa keligii wax qaban karaya, haddii kale meeloo memeereysanooya ama maanta ku caawinaa. Maya, caawinaantiis maa ka maarmaaye, caawinaadiis maa ka maarmaa, laakiin meeloo memeereysanooya. Waxaa dhahay bal maanta qolkan keligee igu fasaxa dheh haddaa hagaaji karo. Wuu igu qosle, afkiisa buuxu igu qosle. Wuxuu dhahay wax ma hagaaji kartid walaaladaa, calooshan kugu culisay, miska joogto, hadhow dhabarkaa ka ooyi doontahay. Waxaa dhahay maanta ii sugaa ku dheh, horta maanta inaan kuu baahnayna ku tusanaa fiiriyaan dheh. Balaaya iska dhigay ta iga dhacda, dhabarka i xanuunayaa ku dhahay. Oohin meeshana oohin la fadhiyaa, ma fahant? Aw mayna rukiina ku hayaa kasteere jarmankeeda indhaha ka gelgelinaya, ma fahant? Howshaan dhan dabartey ma ahan, howshaa igu daysa, indhaha iga dayeysa maanta dhan markaa wax qabanaya daaqadaha ma tirtiri kari oo idaya yaa kuu dirsadoo dhahba, yaa hee kuu dirsaday hadda wax qabanaysa markaa dhashid wax ma qabatidoo dhah, hadda yaa kuu dirsaday, naag noola iska dhigaya iska dhahanoo yaa markaad meyd socdo le ma ahaanaysaa isdha, ma fahant? Wax kasta ma lagu qabanaa. Anyways, marka xabaara meesha kusii kaftanay. Aniga markii qaar waxaa ku dhahay markaa videoga duuwaayo, marna waa aamusana hadalkaa dhegeystaa, marna waa daldalmaa, ma fahant? Waxaa ku dhahay maanta daldalanka waaye. Laakiin hadda markaa oo daaqadaha nadiifinayo dhabarkaa haystaa, ma fahant? Daldala ma geli kariyaa taagana. Laakiin markaa waxyaabaha kale basiidka qabanayo waa la daldalmaa, ma fahantay? Aar aaro mida kale ogtiin samar haddii la gaaro bahla guriga meelay ka yimaadeen kaal ada sheeg. Mida kale waxaaba ugu daran dadka qeybta koowaad degan, ani camal sideeda 2 maalin kadib aar aaraa waxaa arkaysaa aan ku dhahay juf iyo jaf. Mida kalena waxaa lalahay al aaraday oo giftiga ahayd oo jeclay dadka inay qaniinto Deutschland. Waxaan ku dhahay sanadkii mar lagu arkaa la dhahay aar aaradiyaa imaaday. Aar aarana weligay ka cabsanin oo mid sideed lug lahoo caato ah Afrika ku arki jira, laakiin tan hadda sawirkeeda oo newska la wareejinay cabsiyay lahayd, ma fahanta? Cabsi cabsiyay ahayd, wallaahi bilaahi. Marka waxaa dhaha aar aarooyinka daaqadaha ogtiga markay geedo ku ag yaalaan aar aara ma ka dhamaato.
Aniga midaan yariista horta bataata ma furibo, waayo alaabtaana randa ka saara, ma fahanti, inay iga jibisaa ka cabsado oo iyadana isku dhibaateyso. Soo marka daaqadan kale yara weynaa furnaa, qolka ilmaha iyo jikadii meelahaasna waaba iska balaqnaaba, laakiin geedaha meel walba ku yaalaan. Aar aarada waxaan ku dhahay qasab waa imaahe aar aar gurigeeda mujeedaa. Ani maalinta arko waa maalin ii dhibaat. Markasta markaa balanta sii aada daaqadahaygaa sii fiiriyaa, waxaas dhahaa bal mar maanta un daaqadahan tartar, maanta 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 sa uga haayay. Waxaan ku dhahay xilligaana igu soo gaartay maanta qolka fadhigaan tirtiray, beri inta tabarteydaa tirtiri doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta ii daayo. Marba kas waaye dhanka gadaala laga dhaqaa hadii looma la gaarayo, mafaad aad u fog tahay. Waa guriga dhexdiisa le inaad daaqada soo furtid aa meesha kaga dhaqdid le waaye. Qayladana Ramzaana bilowda, ma fahanteen? Igu qaata wax saas u qaylinayo Ramzaan waaye. Geedahayga shumacyadeeda waxaana ilmaha markay weynaadaan aan dhahay aa bartiisa lagu celinaa aan dhahay, ma fahanteen? Kale waa iga jebinayaan ku dhalana waaye, iyagaa isku dhibaateynayaan. Kuwo caag ahaa jiray, laakiin anima igu soo dhicin kuwaas inaa gato, laakiin kuwana markaa quruxdiisa arkay isirtay, ma fahantee? Haddana waxaa daaqada sharcad ahaan iskiiga saar ilaa meesha waxaa ugu talgalay miiska goldiga hoostiisa inaa dhigo, ma dhigi kari because randadeeda Allah ii daayo. Anaa saas ahaan jiraa la dhahay, ma fahanteen? Soo marka waxaygana waa ka ilaalsanaa, iyada nafteedana waa ilaalinaa, ma fahanteen? Waayo waxaan dhalan waayo meeshaan waxaan ku dhahay il bini aadan wax ma ilaaliso, ogtiin maho. Ado ujeedada marka qaar waxyaaba masiibo dhacan, Ilaahay masiibada hanaga koriyo, Ilaahay hanaga haayo. Mida kale maanta videoga aad iyo aad uu dheeryahay, ma fahanteen? Igu qaata TV filin oo musalsal camal u daabada, ma fahanteen? Xasna bal asxaabtada maanta video haba ka jarjaranaas dhaha, boobsiisna ugu furin yaa sidiisa la ugu soo geliyaas dhaha, ma fahanteen? Soo saas u dheer, soo saas u dheeraa soo gelina hadaa dhaho daldalanki ma liska raboohe yaa. Marmarka qaar waxaa ku dhahay daldalanki igu yaryihiin, ma fahan? Mida kale dirac weynaa wataa maanta dhan celcelisoo iga rabaa, ma fahanteen? Dirac weyn oo bacweynaa wataa. Waxaa ku dhahay Ramzaankii oo waxaan ku dhahay tiishmanka aan daaqadaha ku tirtir iga tuur qoy, waxa maxaa waaye uu dhahay. Waxay yihiin ani xitaa ma ogiyaa ku dhahe, qashinka iiga geeyaa ku dhahay, ma fahanteen? Qashinka iiga huunfareeraa soo qaatay, rooga kale caddaa sii la yeela haddaa arki laheedeen. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Haddana kama nixino mid kaloo caddaan lee dhigay. Aniga wax iga areebeysan oo iga nadiifsan weligay ma arkin. Waxaa ku dhahay meel lagu dhaqay xaafadeena kuma taal makiinada weyn, waa makiinadeedana inaa shida dhan Ilaahay culeysaba iga saar, walaahi inta iska taalaa, laakiin mar inaa jaanis ku helo waay, ma fahanti? Before cunuga intuu adduunka imaanin waxaan ka rabaa rogmanka waxay iga wasaqoobay inaan iska marmari waay, laakiin mar esa oo qorax fiican jirta inaa waxaa rabaa aan ku dhaqo, ma fahantiin? Soo ciyo u qalalo. Walaahi rooga aad iyo aad u iiga wasaqoobay, xataa bil ma yaal, ma fahantiin? Ramzaana mas-uulka eh, kheyr Allah siiyo, baaskiilkiisa ooliyo leh anagana ma fiirin oo la dul marmara, ma fahanteen? Yariiska hadda inta ii yaal iyo walaalkiis la ii badbaadiyay, walaalkiisana haddaa dhiga meesha yaa, walaalkiis haddaa dhiga meesha. Maxaa sameynahe gurigan? Waxaa ku dhahay sanadada hadda kadib iyo hadda ka dhowna ma bedeli doono insha Allah, saanaa ku daysan doonaa kasteeda yar. Waxaan ku dhahay gurigan iga qabo yaa, mar dambe waxaan bedelayo Ilaahay abuurta ma jirto, saanaa ku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda wax kale uma baahni aan jikadaas keen, jikada ay dhiman. Jikadan waxaan ku dhahay ayaantan hoosheeda lagu jira, hadduu Ilaahay raali ka noqdo marka la dhameeyaa niila tusi doono insha Allah. Hunfarka markaa daararada soo orada waa aragteen, oraday jabsatay, oraday jabsatay markaa huufarka daararenda. Marna way ka cabseen, marna ma ka cabsanayso, ma fahanti? Ma oga ayaantan cabsidaasay bilaawday. Haddii waxa wurur la siiyo waxaan ku dhahay oraday jabsanay, jabi maba joogtaba. Waxaa dhahay dadka mahsaan markaa dhibays ma Ilaahay ka cabsatid aa markaa huufarka cabsanayso waa la wareerisay yaa. Wax kasta iyadii aragtiya udhexeysa waa ujeediin huufarkiina daaraya u maleysa agteeda dhigay. Waxaa ku dhahay way fiifiirinaysaa, ha iga jibinaa ku dhahay walaalay geedkan, ma fahanta? Waa keega hore Ramzaana jibiyey yaa. Markaa Baarliin degnaa waaba aragteen, ma kan camal aa haysta oo koronto ah, laakiin kan bateri waa, baterigiisa waa la jaajareynayaa yaa. Anoo Ramzaan dhig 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 dhahayo oo waxaan ku isla markii laba jab ka kala dhigay. Kana waxaa dhahay randaha iga jibinaa dhan, gacantee biyaha iga shubinaa ku dhahay walaale, meelahan wasaqda iyo busta iyo waxaasaa iskaga qaadaya. Maantana kursiga waxaan ka qaadayaa bustihii yaa. Busto kursigeyga inuu cusub yahay weli muu jeedin, waayo bustaa iska soo saaraa, ma fahanti? Bustaa iska soo gagataa. Waxaan ku dhahay bustaasaa saaraa. Haddaarta weligaa kursigaaga inuu kuu badbaado, busto iska saar ama marooyinka kursiga loogu talagalay, ma fahanti? Kursigaaga sidiisa ku ahaana Hadduu wax wasaqoowan, bustahaasaa wasaqooya, waa ka dejinaya, waa dhaqay, dhag, waa isku dhamaataba no. Kursigaaga weli sidiisuu kuu yahay, alxamdulilah. Geesihiisa qashinka huunfarkaa gegeliya, huunfaraa dul marinooya. Ayaantaa dhan sanadahanba mala tirta, ayaantaa maxaan ka dhahaa, sanadahanba lama tirtirin. Tirtirooni tabar muu haayaa dhehee, marba haddaa huunfar qashinka kaga soo bixiya, alxamdulilah hadho asi asa kursiga alxamdulilah ha dhahan taagana ani haddaa halahan u qabtabo. Kadib waxaa ku dhaha busto oo daraadan soo gata, bustahan waa ogeeday maalin dambe gaa aadayo, bustahan iyo labadiisa barkinaa soo gata. Meeshan waxaa ujeedin madaxa laisku xirxirooya, ma fahanteen? Kursiga meesha wax ku haleysana jeesta waa Ramzaan ku helay inaa tirtiran waa hilmaamani, welina sidiisa ugu dhegay, ma fahante? Kariima waxaan dhahay dukaanka Carabka, waxaan ku dhahay quraac oo maanta waxay iga haysaa oo Turki ah yaa adeeg manoo doonto. Randa waxay iska soo jirta baa quraaca, timaha ii xir, jaakadna ii geli. Naagta aqliile, ma fahante? Sida aabeeda loo sasabtay taqaanaa. Ramzaan camal maa iska ooyinaya waxaas maya dii iyada hadee waxaas maya aa dhahdid miska kaa waaleys, ma fahante? Ku sasabane. Waxaan ku dhahay randi inta u socotaa ku dhahay, ma fahante? Waa lis diyaarinaya ka jaakadeeda loo geliyay, nabad he ay taagantahay, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay hadduu wadan hadda cashir usoo dhigaysaa, soo cabaadayo soo noqonaa, way i wareeris, gacanta i xanuunjisa ee uu leeyahay, ma fahanteen? Inkastoo meesha Carabka naga oo naga fogeen. Roogii waa kana hunfuraa la mari, roogan wasaq badan maxaa ka hunfareynayaa dhahay, saana adiga ilmahaaga u gashanay. Ani waa kuu sheegay dhahay, qof ilma haysto wax cad isticmaala inta lagu arko dhahay waa la isticmaalaa, iga tagaa ku dhahay, wax cad leeba adduunka dad ilma haysta isticmaalaa, ilmahaaga maahanuu dhahe, ilmahaaga adaa ka daranuu dhahay, areebaatow dhahay. Waxa marka wax kaaga halaaba isla markii inaad tirtirtidaa la rabaa. Hadda waxaa dhahay iga aruuriyaa ku dhahay, kan kalaa dhigi doonaa insha Allah, kaasna waa dhaqi doonaa, maraan dhaqi doonaa, baca hadda gelin doonaa, laakiin mara jaanis la helo waayaa aa la dhaqi doonaa. Asi iyo kuraastan iyo wax dhan hal mar la dhaqi doonaa, waayo hadda qorax ma jirto. Yaa hal maalin roob, hal maalin qorax, hal maalin roob, nus daqiiqo qorax, nus qoraxda dhan maxaan ku dhahay iyada dhan nus minute lee joogaysaa, ma fahanteen? Kadib iskoobaha soo qaatay, kuraasta hoostiisa waxaa rabaa iyo miiskan hoostiisa qashimayadana kasoo bixiyo. Miiskan waxaan soo gatay rando oo waxaan ku dhahay marka rando ma dhala ma ogeen adi rando intaan dhalin aan umalay inaan soo gatay, waa keelaa iska geey. Rando markay weynaatay waxay bilowday inay kokor fuusho, ma fahanteen? Waxaa cunugta way kaa jabi doontaa, keelaha iska geen. Haddaa soo baxsanahay ma baxdeenaa ku dheh, ilbaabka sii fiican iiga xiraa ku dheh, yaa liisoo gelina ayaantan ash ash ma ahan Yuruwe guryaha laisku soo gelgelooya. Wuxuu dhahay qofku rabta ma jirtee, iimaanka kiyaabo ka dhoojiyaa ku dheh, walaal anuu us dheer meelaha yaa lii jukeynaa ku dheh, ilbaabkan sii fiican iiga xir. Kadib waxaa ku dhahay TV-gan wasaqda haddaa arki laheedeen, hadda wasaqda kaamirada maba looga jeeday, anaa yaabane. Waxa Kariim daraad guriga markuu rinjiyeynaya rinjiga muuse ka ilaalin, wallahi rinjiga sidiisa uu leeyahay dhibac dhibacyo, dhibac dhibacyo oo rinji uu leeyahay. Maantana waa tirtirooya ma faqooyo, waa rugooya ma faqooyo. War waxaan dhahay waxaan maxaa waaye rinjiga markaan derbiga marinayo uu iga faniinoo dhahay, maxaa bac ugu dabooli weed ama maro ugu dabooli weedaan dhahay, hadda kaamirada maba loogu jeedo, waa rugooya, ma fahante? Inuu igu soo dul dhacana waa ka cabsan, meeshiisa ugu dhaafa, ma fahan? Sidiisa koley faraha le ka masaxay iyo busta saarneed aa ka dejiye, cijadeeda ku xoqay. Haddana waxaa isdhahay bal biyaha dhan ku buufiya, isdhaa sunta hadday ka faqays Ilaah baa jooge yaa. Kadib maxaa ku dhahay waa fujin waaye, waxay ka nadiifi karaa ka nadiifi karaan bartiisa uga tagay. Miiskeygana waa kana asagoo hadda geeskan dhan waxaan ku dhahay Ramzaan baabuur ku xoqay yaa, asna waxaan ku dhahay hal tirtiraa mariyey. Waa kana hadda guri qolkii saasa usoo nadiifiyey, maasha Allah. Maanta waxaan ku dhahay gurigan le qolkan le mafahant, step by step yaa. Qolka ilmaha xitaa waa isugoyinaa ku dhahay, laakiin waa inaan u nasanaa, ma fahanteen? Wax badan ma u baahno qolkaas, waaba ogtay markaas nadiif iska yahay, laakiin go-yada iyo waxaas inaan ka bedelaa rabaa ilmaha insha Allah. Asigana video kale idinkiiga soo geli doonaa, kan ma ahan, waayo kanaaba zaid u dheer, ma fahante? 22 daqiiqo ah yaa. Kadib hunfar yaraa qolka iska mari, qolka nadiif aa ogtay moo shala maana daraad aa Kariim TV si fiican u tirtiray. Soo markaad hunfar la u baahan yahay iyo meelaha busta iyo waxaas yaalaan in hunfar yar la mariyo oo kadib roogiis la dhiga de. Guys, waxaa ku dhahay videogan dee xaqiisa siiya yaa, xaqiisa hee siiya. Kana roogiyaa la iisoo bixinooya, naagta buubeysana waa taas yaa, Mrs Buubto waa taasaa ku dhahay. Waa kana roogiyaa soo dhiga, maasha Allah, lagama sheekey karo. Hunfar yaraa soo marinaya, saa ujeediinba guys. Roog waxaan ku dhahay roogan qaybta qadada koo soo dhiga, ase xitaa waxyaabo yaroo madow ku yaalo.
Laakiin it's no problem. Kii hore iyo kan kana yara roombo, kana hee aa yara roon. Qolka saasa waxaan ku dhahay waxyaabaha oo qaar kaga bedelnay, kursi leema bedel maahane iyo TV-ga inta kale waxaan ku dhahay iska alxamdulilah, ma fahanteen? Saasaa qolkeyga fadhiga u hagaajiyay. Qolka kale ay dhiban insha Allah. Waxaan ku dhahay saddexdaas sawiro, subxaan Allah, Allahu akbar, iyo waxaan ku dhahay adkaarta ahna, maasha Allah, lagama sheekeeyaan guriga. Waxaan ku dhahay soo ujeedin koleyba ma u baahna faahfaahin dheeraada, ma fahanta guys? Ya Ilaahay mahad u sugnaatay. Intaan haysana Allah siiyo, intaan haysatana Allah u barakeeyo. Waxaa ku dhahay qol guri yar haddaad degantahay xitaa aa fahansantahay si loo sameeyo, waxaa ku dhahay wareer badan ma jirto, ma fahanti? Sidaada u hagaagsanaysaa. Qosolkaas iyo kheyradahasaa maqluusiina Ramzaan waa, ma fahanti? Waa lisjig dhawoyaa ku dhahay, noogu qaat, waa lisbug dhawoyahay. Gurigeyga waa yaryahay, laakiin saasay taa alxamdulilah. Ya intaana dad haysaninbo, intaan hee aad dad haysanin. Kadib waxaa ku dhahay uunsi yara waxaa rabaa inaa shito iyo shumacan oo malabka ka sameysan. Carafta waxaa rabaa gurigana isqaado, ma fahantiin? Rando u sheeg, waxaa dhahay shumacaan daa igu cuntid yaa weeligaa ku dhah shumac iyo iyada aragtiyaa ka dhaceysa, ma fahanti? Way farteehe, way xoqee, cijada ku xoqee shumacaana. Anigana waxaan ku dhahay wallahi caraftiisa weli waxaan jeclaa markaan dharka dhaqo inaan shido oo dharka agtiisa dhigo oo dharka uu ku baxo, maasha Allah. Ma u baahnaa ku dhaha caraf yaa waa ogtiin badi inaan isticmaalo. Cuudkana waa cuudka Afghanistaanka, uunsi la iska dheh, ma fahanti? Cuunti uunsi wuxuu yahay aan loo kala kasaynin waaye. Asna waa shidayaa guriga ayaantan wax laguma shidin, ma fahanti? Naagtan wareegeeda ayaantan u caddaa waa ujeediin. Asne saas marka u holco waa damineysaa, dab yar oo ka helaayo oo waxaa ku dhahay guriga ku baxayo, maasha Allah. Saa ujeediin asxaabteyda, haddaa video ka hesheen like ii saara, comment insha Allah ra'yigiina kasoo reebta. Yaa naagtan way daasha. Anyways guys, jikada ii soo raac, ma fahanti? Quraac yaraa diyaarinaya oo Turkin ma dhihi kari waxay tahay lam kasaaye. Isla socod wanaagsan, ma fahanti? Waryaa idinku daalin, anin saa idinku daldalmaya waa daali because video aad iyo aad u dheeryahay. Dabka shaaha soo saaray, sokor yaraa kusoo shubay gisac inta u dambeysay. Qarfada waa heelka waa iga dhamaad, qarfa bisa ii taalo. Waxaan ku dhahay jalmadiyaan kusoo shubay. Yaa waxaan rabaa shaabigaas inaa kariyo hadhow dadka iyo qofkii rabo asiga cadeys ahaan inuu caanaha kor kaga shubto. Dhaladii soo dhexgeliyay hal qaandi iyo wax yaroo wax ku daraya oo caleen ah. Ha iska sii karkaraan waxyaabaha kale intaa ka sameynayo. Dabkii waxaan soo saaray taabo yar, waxaan kusoo shubay saliid yar. Yaa vursto afartoo xabo vursaan duwaya la-aantiisa abaar. Quraac Turkeeda iyada ku jiran baba noo ahaan agama fahanteen. Waa gadgadinayaa. Yaa waxaa ku dhahay quraacda waa fudayd, anaga ogtiin moo quraacdeen ugu adag canjeeri maraq waaye, kan ugu fududna kan waaye, ma fahanteen? Yaa waxaa heshay jinkaa waay maqli jirtay. Wadaskaada waa dubay oo bislaaday, waa kasoo bixinaya dabka. Dabkana haddana waxaa rabaa ukun inaan ku dubo, ma fahantay? Laakiin before ukun aan dubin, meeshaan zooska iyo waxyaabahaas ku diyaarsanayna, laba kareem aan isku darsanayna, rootiga aan marsano fresh, labadoodaba fresh cream keeza waaye. Waxyar malmalaata, qofkii raba malmalaatadiisa geesaas iga cuno. Waqtina dabka waa iisoo kululaaday, waxaa kusoo ridaya sujug. Saa ujeedin kan sujuga Allah, ma fahanta? Asna waxaa ku dhahay dadkan waxaan ka siinayna bareen. Yaa muhiimadu inay xalaal tahay uun bes, qashin walbo kaa hor imaada iska cun. Sujugtay dabka kusoo shubo, markii sujugta soo yara bislaatay gedgediyaa maaga maxaa gedgedinaa waxaas dhaha bal ukunta sideeda iskiiga shub, ma fahanti? Iyadaa bislaahays zoof zoos qofkii rabo sujugta saasoo ku cuni karaa. Cusbeera karkooga soo diray. Yaa qofka hadaa rabto tomato, yacni ukunta hadaa rabto tomaati waxaasaa ku karsan kartaa, saana u karsano marka qaar waa aragteen. Meeshaan waxaan ku dhahay qudaar yar iyo waxaan diyaarinayaa asigana salaami waxyaabahaas iyo keesaas ku diyaarinaya. Yaa rootiga wax lagu cunaa la rabaa, ma ogtihiin? Ukun kaligeed fiiraa ma la saari karo, kasoo alwaaxaas kusoo diyaariyey. Quraacda Turkida anaga waa ku haysanaa, been ma sheegaa. Maalinta gurigeena quraac Turki laga sameeyo waxaa ku dhahay marmarkii qaar aniga qabataa. Yaa aniga marmarkii qaarna badi horta balaanka kasoo cuno quraacda Turkida, waayo tabar uma hayo, waayo aad u howl badan tahay, ma fahanti? Aad wiilasheeda u badan yihiin. Laakiin guriga marka lagu sameysto oo familka ay guriga wada joogaan, waxaa ku dheh iska alxamdulilah waay. Maadaama maanta Sabti tahay guriga aan wada joogno aniga iyo Kariim, Kariim uu shaqo lahayn, maadaama maanta Sabtida guriga la wada joogo, waxaan ku dhahay gemeinsam in loo qodo quraacda perfecta, ma fahantiin? Soo marka shaahayga caano cadeysaan u diyaarinaya, saa ujeediinbo. Yaa caano la'aan ma suurtagelayso. Quraacda waa diyaariya, abuheylo u wacee kaala qaadaa ku dhahan, waxaan culeyskiisa ma qaadi kariye yo iga dadaadanne.
Yaa maashaa ku dhaco inaa istaagi kara muu maleynaya kudha maanta naag nool guriga saa ogeedana u nadiifiye, quraacna waa diyaariye, ficeeba adduunka ma joogo, ma fahante? Jah dhulka ma isku tumaa. Yaa naag nool iisoo qora, yaa dhihi jira horta hooyo kartile iisoo qora, hooyo kartile iisoo qora midii dhahay, laakiin hooyo nool iisoo qora, ma fahamte? Hooyo uus dheer oo nool iisoo qora, yaasa dhiirigelin ugu qaado. Quraacdeena kale maasha Allah, avocado, Wurst, Käse, Blaubeere, frische Käse oo laba xaba liin dhanaan meesha inay ka maqnaato maan, sujug, ukun, tuun iyo kabsar caleen isku shiidan, shaahina cadeyska waa kana. Randa meesheeda qaraabanaysa, qaraabaa dhaha ba gacantaadii ku ciilanaa dhaha, ma fahanti? Ninka cuntada lagu tuugayo Ramzaan le waay, laakiin gabadha maasha Allah, Allah ii dhaafaa ku dhahay isxalihe, ma fahanti? Waa kan shaaheena shubanoonaa. Aniga shaaha inaan ku bilaabo jeclahay Ilaahay amarkiis marka la quraacanayo. Waa kana abuhiro asii tiishkiisana meesha inay ilmo joogaan oo ogyahay. Tiish isiyaa ku dha walaalow, hindhisa isoo haysay samboor maanta inaan shaqeyna. Naagtiina kana kursiga inay ka dhacday in kale war uumaba heesabo. War ha dhicinaa, taaganaa caadi u fadhiis walaalay, ha i wareerina. Quraacda meelay iga maraysa arkay. Abooyeloon shaahiya noo soo shubay, maasha Allah. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysanaatana Allah u barakeeyo. Ninka Ramzaan ahaa tutuugoya waxaa dhooya kaale quraaco adaaba sheegaya quraacdiina madaxiina saartoo dha quraac idinkama rabe, ammaan isiiya. Kaale baa ka kari waay, ma fahanti? Maba rabiyuu taagan yahay. Waa ujeedin meeshuu indhaha taagoyaa. Keen rootiga kuu marina aan dhahay, soo fuul kuleelna waa jiraa mana jira. Ninka garan oo waxaan ku dhahay finaanadii mar hore iska siiyo, saakadaan iska siiyo, fahanteen? Anyways guys, insha Allah video xaqiisa siiya, video xaqiisa nala dhaafin oo igu adkeey ninka rootiga dhana kiisada u mariyay. Yaa video hadduu kusoo gaarsiiy qalbiga, subscribe-ka noogu saara, like-ga haddaa ka hesha insha Allah, commentiga ra'yigaaga igu soo reeb, waa dhiirigelinay ii tahay. Yaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hadee meel walba adduunka joogtay waxaan idin leeyahay dee axad wanaagsan. Yaa axad maane, sabti wanaagsan. Maanta sabti waa, ma fahanteen? Axad intaa ula soo boodo horta. Anyway, sidaa ii nabadgelya asxaabteeda aan jeclahay. Bye bye dhammaantiina guys.